Saaxiib yaal, soo dhawaada. Siciid Serbiya xaaskiisii afka ayay oo hinjabsatay. Waxay tidhi, dib dambe uguma soo laabanaysid Serbiya haddii Sweden aad tagtid, bay soo qortay. "Don't come back Serbia, I will call police," bay tiri. Waxaan ku wici doonaa booliska. Siciid Serbiyana maanta ayuu ka degay Sweden. Saan nii sheegay, Siciid Serbiya noloshiisu gabagaba ayay ku jirtaa ama mugdi ayay geli doontaa, sababtoo gabadhan waxay leedahay waa inay qaybta Englishkana xag hoose nii soo macaneeyey.
How many more chances, Dumashi? Hmm? How many more? How many more chances? You're so pretty. Oh, thank you. Hey, sis, I'm doing well. What about you?
Marka aniga wallahi bilah waa daala saaxiib no maanta dhan sii soco, soo soco, waa isqabanaysiin, bax. Ha? Waa muruntamaysiin, bax. Waxaas aan ku jiri karin. I don't need that shit anymore. Waa idiin sheegay. Ha, waxaas aan maartin ku jiri karin, ma fahamteen? Inaan go'aan qaato oo nin raga go'aan leh oo isbixin karo inaan noqdaan raba aniga. Go'aankaygana ku taagana aniga, mana ka noqonayo insha Allah. Go'aankaa qaatay waa sidaa u qaatay. Xalay waa arkaya nees inay live ku jirtay, dhowr iyo 30,000 aa daawanaysa umaleynaa, 32,000 iyo xasas aa daawanaysa arkaya, iyo 33,000 waxayd ma aqaan. Mar dambe aan jaanis helaa, internet helay, aan fiirinaya ayadoo 33,000 daawanayso. Marka I don't care, ayadii u taallaa, ma fahamtay? Ya waa daawateen ma? Okay. Inteeda kale waa inaa ogaataan Soomaali Maxamed, annaga sideedaba thank you af Sweden maxaa lagu dhahaa? Swedishka thank you maxaa lagu dhahaa? Walaayada ma naqaane. Thank you daas anaga aan naqaanaa. Tak tak, okay, tak tak tak. Ni ama taag caytaani naclaada ku taal ama darbe dhibusid taag anaa ama ku ameeta anaa ku cun ameeta ni darbe ee taa darbe ama dhibusid nimayo lama aamini kara adikee inaa igu tirtaan ayagana dhahaan ka boqoya, naga bax, naga bax, noqon noqon noqon, Serbiyaad ku noqon, xaaladda ku dhasho hoose ya. Wallahi bilaa wax walba idinka suurtoo mugta. Taag maxaa macnaheeda hadda? Thanks waay, okay. Danke, danke, okay, danke waay, danke kuwa ay dhahayo, dak kuwa ay dhahayo. Thank you. Come here maxaa lagu dhahaa? Come here af Swedish. No, come here. Give me, give me, like, you see. Waxaa luuqad xumaanayo haddana ma Swedishaa bara karaa? Serbiyaankaa la yaabanaan jirnay, ma Swedishkan waalnaa baran karnaa? Com. Anyway, aniga nio anigaa la ii baqin horta. Aniga Siciid Serbia yaa la ii baqin. Tolkayga ay wato, Soomaali Maxameda ay wadato. Waxaa waaye koraa laiga ilaashanaya xabad xabad oo comment negative qoraya ma ahane. Ani waa i wadatiin, waa aaminsanahay wiilkiina ahay. Haddaa xumahay iyo haddaa wanaagsanahabo in la i wato waa ogahay aniga, fahmaysaa? Dhulkan cad oo lasgaraacaayo oo brada waa inaa anigana aad daba taagnaadaa. Haddii xitaa aanan wax qabanaynin, waa inaa meesha taagnaadaa ay dhahday, waa inaa meesha taagnaadaa. Dhulka cad waa saas. Marka waa shaqaynay maanta dhan, fadhi laguma ogolo, naxariis ma jirto. Haddaa xanuunsanta xataa waxaa lagu leeyahay shaqey, wax qabo. Okay, marka brother, gabdhaheena sharafta le Ilaahay nagama qaadayo, na koolkoolinaayo, naxariistaa nooga darteenbo. Waa baryadii iyo baashaalkii inaan ka boodnaa meel si dameer lasgu shaqeynaa aa dhexgalnay. Brother, gabdhaheena wax dhaama waa lawaaniyo, way ku xushmeynaysaa, baby ku leedahay, way kuusoo karinaysaa, sariirtaa jifta, ilmaha lagaa celina, waxa lagu leeyahay ilmihii ka reeb, aabbaha jiifa, wasaqi ha galnaa qolki. Meeshaana subaxi ilmihi lagu kor keenaa dhulka cad, adoo jiifta ilmihii dhinacaas ayagoo la qaadaya sariirta lagu dul keenaa, fahmaysaa? Ha, marka Waa khaldana dee, waa khaldana. Waxaa adhi runtaa sheega. Aniga qalbigayga waa dhala cad waay, oo wallaahi oo bilaa oo talaa. Fiiri gabdho, maqla, walaalkiina ahay. Haddaa xumahay iyo haddaa qaldanahaba waa i wadatiin, oo wallaahi waa aaminsana. Aniga maanta waa aaminsanahay inaa i wadatiin, wallaahi waa aaminsanahay. Hal xabo xun oo iska yara problemsan ma ahane, 100% waa la i wataa. Buulaan tuura inay gabdhaha i wataan. Haddaa xuma iyo haddaa wanaagsanahabo, aniga waxaa igu wadatiin wax kale ma ahane, nin qalbigiisa xaarayaan runta sheega ah, oo wallaahi baraada gabdhaha Soomaalida Ilaahay jannada ha geeye, wax ka sharaf badan lawaa. Anaa hadda dhahay, oo wallaahi ah, runta idin sheega. Aniga Faarax kastoo kii dhul cad raadin rabo, adeer, wallaahi oo bilaa oo talaa, gabar Soomaali wax dhaamo oo Ilaahay abuurta adduunyadan saaran wallaahi ma jiro, saaxib. Gabdhaha hal firna inta ugu soo diraya, ragga kululeeya, nacalaa shidaan ku yaalla. Ragga ma arag kululeeya. Eje xalay waxaa dhahay garuuna lagugu seexiya, aniga garuun dambe laguma seexinaya dhah. Horaa annaga habeenka haddaa hurdo naga imaan weysa, annaga mobile fiirina noola soo galo, mobeelada nagala qaada, seexda nale sida caruurta soo hadlay. Waxaasaa lagu juri karaa? Waa isqabanaysiin qaaqa, bax, go out, irida ka bax. Waxaas maa lagu juri karaa? Ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dad waa weynanay. Buula tuura hadda gabdhaha inay wataan inaysa wadanin. Suhuur waa kaadi hadda loo fal iisu dirooya. War Ilaahay igama kiin qaado aniga. Calaa kulli xaal, warka dhan waa soo gaabina. Aniga warkay waxaa kusoo gaabina waxay tahay gar iyo gardarro waa ay wadataan. Waxaan igu wadataan waxay tahay an runtaa sheegay. Hal nin raga haddoo jaba jabkiisa qira karo waa yaryah. Aniga sababta waxaa weji meeshaan kama lihi, TikTok ima biilo, qof adinka kamid aan ima biilo, ani anaa isbiilo. Okay, so weji qof kama lihi, laakiin runta Rabbi aa nagu jecel, runta Rabbi aa nagu jecel. Okay, 3 mitir ay sugayso qof adinkeeda kamid ah lama galaayo, maano keliya godka galaayo. So I have to be honest, waa inaan runta sheegaa. Ha si toose runtaa sheega aniga. Hadda marka buulaa noo tuuraa gabdhaha inay wataan inaysi wadanin, buulkana ku kala ogaahayna. Ha Siciid Serbia, garay gardarro, walaalkeenaa tahay, wiilkeenaa tahay, waa ku wadanaa. Adee raaxayso, baashaal, cadowgaaga u noolaaw. Waa qosolka kuma wadano ey dhalaa tahay, Serbiyaada ku noqon, guruunka lagugu seexiyo, qosolka waay. Ha Siciid Serbiya, gar iyo gardarro, waa ku wadanaa, wiilkeenaa tahay, qosolka waay. Oohintana waxaa waaye ey ku dhalo wase, guruunkaaga lagugu seexiyo, ku naq Serbiya, ha lagu garaaca habeen walba. Markii la rabo dhirida lagaaga soo torshada qashinkii. Haddaa tuuraa buulka, waa ila fahanteen sooma? Ha iga qabta buulka. Qosolka waxaa waaye adeer waa ku wadanaa, wiilkeenaa tahay. Oohintan waxaa waaye garuunkaaga ha lagugu garaaco, noqo. Qosolka waxaa waaye adeer Siciid Serbiya, soo bax, ha ku noqonin meeshaas lagu garaacayo, wiilkeenaa tahay, gar iyo gardarro waa ku wadanaa, kaama sabreyno, waa qosolka. Oohintan waxaa waa adeer ha lagu garaaco, ee dhalaa tahay, Serbiyaada ku noqo, garuun ha lagugu seexiyo habeen walbo, ha lagu bahdilo, markii la dhilida ha lagugu soo saaro, adoo nin weyn meelaha ka qaylana ha lagugu arko, waa oohinta. Qosolka waxaa waa adeer laandheeraa tahay, nin qoor weynaa tahay, nin nasabaa tahay, wiil Soomaaliya tahay. Suqaarna iigu dara, adinka ay dhahdeen suqaaraa tahay, adinka iga waasheen, balaayaheeda ku dhacdeen idima dhihi kare. Suqaarna waa tahay, waa qosolka waay. Oohintana waxaa waa adeer ha lagu garaaco, noqo, Serbidaada ku noqo. Xataa 1000 qof, 1500 ay daawanaysa, 300 oo codaynaysa, xataa sii daaya baasha maro badan ay taawanayo. Adeer qosolka waa ku wadanaa, gabdhaheena ku wataan, goray gardarro noo soo noqo, annagaa isku kaafeeraanayna. Waa qosolka, oohinta waa, oohinta waa qosolkana. Adeer ha lagu garaaco, Serbidaada ku noqo waa sewa iga adkeeya baasha. Ha maxay taa qosolkan oohintaa 160-ka qof saarta? Ma intaasoo qof aniga necab in garuun lagu seexiyo jecel? Waryaa ummadana Maxamed yaqaan, xasbuna Allahu nicma alwakiil. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa ila war bulka ku celiyo mar kale. Adeer aniga qosolka oohintaa dhinaca ii taabanaha. War maxay dadkan naxariis darrada? War ilmaha aa ka soo tagay xitaa ilmo waaweyn waaye adeer, waa koraayaan, waa rag waaye, wax ka halaabayo oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Iga ogaada, waa niman rage, waa niman Xawaadle, Xawaadle qoor weyne waa adeer. Ilmahan ha u baqinaha, qabiil ma jecli ku faanima, laakiin adeer ilmaha Xawaadle waaye, waa ilma Xawaadle qoor weyne. Caano geela soo cabeen, waxaa la soo siiyey adeer macaana jicibay soo cuneen, balaaya soo laqeen. Adeer ilmaha waa noqonayaan, ha ka baqinaha, hayaa loo baqin, wallaahi oo bilaah oo tal hayaa loo baqin. War aniga nacas mihiniyo, laandheere laandheere dhali oo xaniyo weyna, aniga ha ii baqinaa. Qosolka oohintaan iga daaya ay taabanaysaan, se wax wadaan. Aniga Sweden danaa leeyahay, waxa u imaadan anaa soo shaacinayo oo wallaahi ha idima hordhacaayo. Haddaa id hordhaco waxbaa iga sii haleynaysaan, ogahay. Sikirada wixii ka dhigan wax walba midii sheegi kare, waa hordhigaysaan, waa duubaysaan, meel walba geen. Waa ka hadda naa kaloo shukaansanaya, naa kaloo Sweden u imaaday, balaaya laxan baa isaaraysaan. Oohintaan iga daaya, qosolka ii saara. Maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. War si toos aan idin hadla, aniga computer idin hadlaa, Siciid Serbia idin hadlaa sawa ku celi buulka. Qosolka adeer waa ku wadanaa, wiilkeenaa tahay, waa qosolka. Oohinta eey dhalaata ha lagu wasana, waa oohinta waay. Qosolka waa ku wadanaa adeer, wiilkeenaa tahay, sii daaya qosolka. Maxay taa oohinta ay taabanaysaa? Qosolka Siciid Serbia waa ku wadanaa, wiilkeenaa tahay, gar iyo gardarro laguma dhigaayo. Adeer waa qaldantay marka hore, taga farta kaaga dhacday, meel lagu garaacay adaa tagay, hadda soo noqo, waa oohinta waay, qosolka waay. Oohintan adeer meeshaada ku jir ha lagu garaaco, waa oohinta waay. Sawa si toosa oohinta godkaaga ku jir ha lagu garaaco waay. Qosolkana adeer soo noqo, meel lagu kolkoolinaayo aa awalba ka carartay, ku soo noqo, qosolka taabta. Maxay taa oohintaa wada taabanaysaan? War yaa islaananiyo, war qosolka ka daa, qosolka taabta, oohinta iga daaya anige. Qosolka, qosolka dhabsiye, qosolka adeer soo noqo, yaa lagu garaacay mar damba, garaaciskama bixi kartide, qosolka taabta. Sewa niyo commentiga xira ika dadka ma fahansana baasha niyo, waa inaa commentiga xiraa, si kale ma ku fahmayo anaa qaniisu commentiga xiraa, xataa shaashada iska taabanayaan bay dadka ma fahansanaya baasha. Bismillahi raxmaan raxiim. War si toosa idin hadal aniga iga qurxiyo baasha, xataa waa horboodar niijab waxba iisii wadaan be. 1600 qof ay daawanayso, 300 oo codanayso, si ku dhacday macquulba maahane. Bismillah, war commentiga cuniyo ha waa idinkugu soo celinaa. Adeer Siciid Serbia, gar iyo gardarro waa ku wadanaa, ha noqonin meel lagu garaacayo oo markii gabadha waxyar dareento dhegta lagu qabto bax lagu leeyahay. Adeer ha ku noqonin, qosolka waay oohinta.